Kooxo hubaysanaya xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi waxa ay ku dileen Rabihowr Axmed ee ganacsade Soomaaliyeed habeennimadii xalay, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Waxaa xaafadii Islii lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Isaaq, waxaana dilka marxuumka geystay kooxo hubeysan oo aan haybtooda la garanaynin. Kooxda dilka geysta oo ku hubeysnaa Torre ayaa doonayay inay marxuumka geeriyooday ay ka qaataan telefoonka gacanta, iyagoona iskaga baxsaday goobta ay dilka ka geysteen. Mar aan booqday goobta dilka ka dhacay ayaa waxaa kula kulmay ehelada marxuumka, xaaskiisa iyo carruur uu dhalay ayaa sheegay inay ka xun yihiin geerida naxdinta le ee ku timid ganacsada Axmed Isaaq.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiynayaa walaalkeen Axmed Isaaq oo maaragtay gacanka xaqdarnimada ku dishay xaafadan maaragtay Islii, khaasatan meesha Six Street wadada ay marto Shan Saalixiya meesha loo yaqaano. Kulley saad u garanaysaan sidaad tihiin. Waxaan ka tacsiynayaa u tacsiynayaa xaaskiisii, xaasiskiisii iyo caruurtiisii iyo waalidiintiisii iyo walaalihiisii dhammaantoodii. Waxaan leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo, muslimiinta dhan sabar iimaan Allah siiyo. Qofkii kolley gacan ka xaq daran dishay maaragtay, waxaan kolley waan u rajaynaynaa gacantii maaragtay dishay ayaa dembigiisa saa qaadayso. Marka aniga waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah ka siiyo muslimiinta oo dhan meel kastaa joogaan, dadka maaragtay iska shaqaystaan meel kastaba. Marka arrintaas insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Sabar iimaan Allah waalidiintiisa insha Allah
Allah u naxariistay Axmed Isaaq ayaa ka tegay carruur iskugu jira wiilal iyo gabdho oo qaarkood la keenay goobta iyagoo wejigooda laga dareemayay murugo aad u weyn, mana jirto cid loo soo qabtay dilka marxuumka. Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.